Usbuucii dhoweyd arrin siyaasadeed baa markii hore ina gelgishay, oo waxaa lagu loolamay xildhibaanno 17 ah oo Puntland u shaqo tegey oo halkaa ka shaqaysta ayaa masiirkeennii ummadda oo dhan khatar geliyey. Adduunyaa lagu dagaalamaya. Bal maalinkii dhoweyd waxaa lagu dagaalamayay muxuu ahaa? Waa wax xuskiisu xun yahay. Arrintaa meydadka la dhiganayaana waa fitno kale. Qofku hadduu dhinto, asbaab kasta ha ku dhintee, in la dedejiyo jinaasadiisa ayaa waajib ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, axmadahu wahuwa almustaxaqu lilxamdi walhanaa, nastaciinu bihi fi saraa'i waldaraa, wanu'minu bihi wanatawakalu calayhi fi jamiici xaalaatina, ونصلي ونسلم على أفضل المبعوث للعالمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد. In sha Allahu tacaala waxaynu awalan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Cabsida Ilaahay waa tan adduun iyo aakhiraba lagu liibaanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Qofka Ilaahay ka baqaa, Ilaahay faraj buu u furayaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Irsaaqdana Ilaahay wuxuu ka siinayaa meelaanu ka malaysanayn. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran, baa Ilaahay aayad kale ku yidhi. Qofka Ilaahay ka cabsadaa, arrintiisa Ilaahay sahal buu ka dhigayaa. Haddaan doonayno arrimaheenna Ilaahay inuu inoo sahlo, waa inaan Ilaahay ka baqno subxaana wa tacaala. Haddaan doonayno irsaaqad waasica inaan helno, waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqno. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Ilahay wuxuuna leeyahy subxaana wa tacaala, dadka qaryada degani hadday Ilaahay rumeeyaan, iimaan dhaba laga helo oo ay cabsi laga helo, Ilaahay ay ka baqaan, lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Samooyinka barakada ay hayso iyo arlooyinku barakada ay hayaanba waa loo soo daynaya. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyay: waan low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Hadday dadku ku toosnaan lahaayeen islaamnimada, islaamka hadday ku toosnaan lahaayeen, Ilahay wuxuu leeyahay roob isdaba joogaan siinay. Intaa kadib, khudbadaheennu badanaaba waxaynu kaga hadalnaa waaqica iyo ayaamahan isbuucyadan wixii dhacaya, khaasatan masjidkeennan oo Masjidu Xaaji Maxamed Samatar la yidhaahdo. Waa masaajid barakaysan. Waxaa ka socota dacwo aad u yaab leh. Waxaa markaa masaajidka mas-uulka ah oo aynu mar walba u ducaynaynaa, isagoo aan isagu inaga codsan, Salebaan Wajaxaad oo masaajidka dib u nooleeyey oo waxa weeye nadaafadiisa iyo gogashiisa iyo dhismihiisa iyo weesadii iyo wax badan bay noo hagaajiyey. Wamaca daalik waxbarashana ka wada. Ilaa dad 500 ku dhow ayuu markaa tabarucaad u bixiyey inay wax bartaan, oo isaga keliya uu isu xilqaamay. Waxaan leenahay waa ku dayasho wanaagsan. Waxaan soo jeedin lahaa in layskaga daydo khayrka. Haddaynu heli lahayn, khaasatan reer Laascanood ama reer SSC, shan nin ama 10 nin oo sidaasoo kale oo min 500 oo qof waxbarasho bilaasha siiya, isku filaanshaan gaadhi lahayn xagga waxbarashada. Waad ogtihiin waxbarashada dhibta badan ee lagala kulmayo qofkii shan carruura leh ama 10 ciyaala leh ama lix ciyaala leh oo intaba lacag lagaga doonayo. Inaan hello waxbarasho bilaasha oo waxa weeyaan laynagu tabarruco waa arrimaha aad u wanaagsan oo aynu Saleebaanna insha Allah ugu ducaynayno. Ilaa 500 oo qof ayuu tabarrucaad masaajidka waxbarasho bilaasha ku siiyey. Marka waxaan loonahay haddaynu 10 heli lahayn, 10 min 500-a waa 5000 oo qof. Waxbarashadeenna oo dhan baynu markaa kafaalo qaadan lahayn, khaasatan dadka dabadaha meelahaasoo kale inay ajar ka doonaan, oo dadku waxay ku dadaalaan had iyo goor in ay masaajida dhisaan dadka tabarucaadka doonaya, laakiin meelahaasoo kale khayrkaba badanaaba dadku kama raadiyaan. Waxayna ka mid tahay waxyaalka qofku marka uu dhinto anfacaya. Cilmun yuntafacu bihi baa Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cilmi lagu intifaaco oo qofku uu ka tegey, dad buu waxbaray.
Waxbarashadaasi inta ay socoto dhan ilaa saacatulqiyaama qofku isagoo qabrigiisa ku jira ayay u soconaysaa. Waa min sadaqaatuljaariya bay ka mid tahay. Ma aha keliya sadaqaadka jaarigii wax ku kooban masaajid la dhiso un. Dariiqyadaa ka mid ah. Dariiqyadeennoo dhan hadda waa burbursan yihiin, waddo kasta way burbursan tahay. Maxaa loo waayey qof ama laba qof oo dariiqyada inoo wanaajiya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay yacni inay tahay iimaanku inuu yahay dhowr iyo 70 derajo ama dhowr iyo 60 derajo. Adnaaha imaadat aladaa can adariiq wa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah. Waxaa ugu sarreeya laa ilaaha ila Allah, waxaana ugu hooseeya dariiqa oo la hagaajiyo. Waa min aliimaan. Meelaha khayraadka iyo fadaa'ishu ay ku jirto in aynu ka raadinno ayaa muhima. Intaa kadib, isbuuca aynu soo dhaafnay wax badan oo imtixaana iyo silsaala ayaa inagu dhacay. Ilaahayna wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dad yahow, waxaad ka baqdaan fitno dadka samaynaya aan gaarkooda ugu dhacayn ciqaabka ka ratibmaya, masiibada iyo ciqaabka dhacaya oo fitnadu ay wadato ha moodinina keligood inuu ku dhacayo. Isbuucii dhoweyd arrin siyaasadeed baa markii hore ina gilgishay, oo waxaa lagu loolamay xildhibaanno 17 ah oo Puntland u shaqo tegey oo halkaa ka shaqaysta ayaa masiirkeennii ummadda oo dhan khatar geliyey oo isimadeennii iyo maamulkeennii gilgishay oo khilaaf badani uu dhex maray. Falilaahi alxamdu walminna, waa la xalliyey. Oo arrintaa markaynu ka begsannay ayaa haddana isbuucan gudihiisa xabbad iskala daanay. Waxaan u malaynayaa Sabtidii in loo fadhiistay arrintaa hore, markay dhammaatayna Isniintii haddana xabadii ay magaaladii ka dhacday. Runtii waa arrin nasiib darro ah oo kulligeen waxayna wada yeeshay. Arrimahaas oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fitanta ka hortaga oo fitanta iska qabta. Fitnadu asbaab bay ku timaadaa. Asbaabta fitnadu ay ku timaaddo waxaa ka mid ah in la doonayo dheef adduun, oo fitnadu waa noocyada ay ku timaaddo qofku inuu rabo ama dadku ay rabaan yacni acraadu min addunya, dheefaha adduunyada inay wax helaan. Adduunya lagu dagaalamaya. Bal maalinkii dhoweyd waxaa lagu dagaalamaya muxuu ahaa? Waa wax xuskiisu xun yahay, wax xuskiisu xun yahay oo ah hal baabuur oo waxa weeyaan aad u liita oo qorosh qorosha oo laga dhacay nimankii SNM-ta ahaa ayaa laysku qabsaday. Taasaa waxay keentay in dhiig daato oo ilaa laba nin ay u dhintaan, oo xataa al'aan sidaan yacni maanta ogaa maydkoodu yaallo. Arrintaa meydadka la dhiganayaana waa fitno kale. Qofku hadduu dhinto, asbaab kasta ha ku dhintee, in la dedejiyo jinaasadiisa ayaa waajib ah. Waxaa nabiga calayhi salaatu salaam uu yidhi, yacni jinaasada marka qofku uu dhinto oo la qaado ama marka uu naftu ka baxdoba, hadduu mid saalixa yahayna wuxuu yidhaahdaa: "Idadejiya, idadejiya." Hadduu mid xun yahayna wuxuu yidhaahdaa: "Xaggee ii wadaan hooggayga eh?" Markaa jinaasada dedejiya buu nebigu yidhi, mar walba iska dedejiya. Hadduu shar yahayna shar baa iska fogaynaysaan oo shar baad qoortiinna ka dejinaysaan. Hadduu ehlu khayr yahayna khayr baad ula degdegaysaan. Laakiin dhigashada la dhigayo oo la odhanayo ciddii dishay ilaa la helo lama aasayo, yaa loo aasaa? Oo oolitaanka uu oolo muddada badan maxay soo kordhinaysaa macnaha? Ma waxay soo fududaynaysaa in la sheego, la yidhaahdo hebel baa dilay ama ciddanaa dishay? Isagoo la aasaba qofka waa la ogaan karaa ciddii dishay. Marka waxaan leenahay waa dhaqan xun oo diinta Islaamka ka hor imanaya reer Laascaanoodu. Dhaqan xun in meydka la dhigo oo muddo uu yaallo, asbaab kasta ha ku dhintee, ama meel fog inta laga keeno beled kale inta laga soo qaado beled la geynayo. Asbaabaha noocaasi wax fiican maaha. Inaynu taas ka waantowno ayaa fiican.
Waxay nagu keentay in dad badani dhaawacmaan fitnadii maalinkii dhoweyd, oo liajli baabuurka xunka ah ay dad badani u dhaawacmaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya arrimahaas wuxuu yidhi, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ittaquu dulma buu, dulmiga ka cabsada, fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama, dulmigu waa mugdiyaasha qiyaamaha. Inaad isdulmidaan oo xadgudub isu geysataan. Dulmigu waa saddex nooc. Mid waa dulmi Ilaahay laga galo subxaana wa tacaala, oo in loo shariig yeelo ah, ama macaasi iyo dunuub qofku uu ku dhacayo oo ah inuu naftiisii dulmiyey, ama waxa weeyaan dulmun dulmi uu dulminayo lighayrihi, qof bani aadama ama dad buu ku xadgudbayaa. Laba dulmi Ilaahay ma dhaafo marka, midna wuu dhaafaa umana aabba yeelo. Labada dulmi uu aanu dhaafin waa kee? In shirki iyo gaalnimo lagu dhinto, walciyaadu billaah. In qofku uu gaalnimo ku dhinto ama shirki ku dhinto, Ilaahay ma dhaafayo subxaana wa tacala. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in loo shirig yeelo oo shirkigaa lagu dhinto, laakiin inta qofku uu nool yahay wuu toobad keeni karaa. Toobaddu waa maftuux. Waxaanu Ilaahay oo kale dhaafin dulmiga addoommanku ay isdulminayaan. Taana Ilaahay waa garsooru ka yahayoo waa inoo garqaybinayaa. Qofkii maal dhacay, qofkii dhiig daadiyey, qofkii cid dhaawacay, qofkii xaqdarro sameeyey, qofkii qof xantay, dulmiga noocaasa waxaa iskale qofkii loo geystay ama dadkii la dulmiyey. Dadkaa la dulmiyey marka waxaa laga dalbayaa cafis. Hadday iyagu cafiyaan ama qofkii wax loo geystay uu qofka cafis markuu ka dalbo uu cafiyo, Ilaahay qabsan maayo marka, isagaa iska cafiyey. Laakiin haddii cafis la'aan uu qofkaasi ku dhinto oo isagoo cidii wax ku leedahay ama dayn ha noqotee, qofkii unbaa iskale u rahmanya. Marka arrimahaasi waa arrimo khatara. Dulmiga aan Ilaahay u aabba yeelinna waa macaasida maa duuna alkufri washirki, dembiyada kale ee qofka muslimkaa ka dhacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doonana waa dhaafaa, hadduu doonana wuu kuu qabsanaya. Mashiicada Ilahay bay ku jirtaa. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wattaquu shuxa buy, bakhaylnimada ka baqa, fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum. Bakhaylnimadu iyo iskuqaqabsiga adduunyadu waxay ahayd kuwii idinka idinka horreeyey bay halaagtay. Xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum, waxay ku xambaartay dhiiggooda inay daadiyaan. Wastaxalluu maxaarimahum, maxaarimtoodana ay bannaystaan. In adduunyo laysku qabqabsado dadkii idinka horreeyey baa sameeyey, kadibna waxay ku kalliftay inay dhiiggooda daadiyaan. Miyaana innagana dhiiggeenna daadin maanta? Wastaxalluu maxaarimahum, maxaarimtoodii iyo waxoodii aan bannaanaynna way isku xalaalaysteen. Xadiiskaas waxaa Muslim buu ku yaallaa. Baynamaa min sifaati almu'miniin, dadka mu'miniinta sifaadkooda waxaa ka mid ah al-iithaar, inay isu doorbidaan wax iyo markaa inay wax isla jeclaadaan. Qaala Allahu tacaala: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday ka dooraan waxa dhexdooda yaalla ayay isu dooraan, oo qofku xataa wuxuu rabo oo naftiisa uu u leeyahay khaasatan oo naftiisu rabto ayuu walaalkii ama walaalihii u dooraya, markaasuu iyaga siinaya. Sifaadka mu'miniintu waa caynkaa, waxba iskuma qabsadaan. Wa min asbaabi alfitna, asbaabta fitnada keenta waxaa ka mid ah xubu riyaasa, madaxnimo jacayl. Dadku inay noqdaan dad madaxnimo jecel oo qofku dadka u baabi'iyo oo dhiigga u daadiyo inuu kursiga ku sii fadhiyo. Taana waynu aragnay in badan. Nimanka madaxda ah had iyo goor kursiga lagama kicin karo, muddaa loo qabanayaa, muddaa loo mudaynayaa, inuu ka kaco ma rabo, in dhiig daato mooyaane. Dadka markaa dhiiggooda u daadinaya ninkaa kursigiisa waxay noqonaysaa iyaga laftigooda dad liita inay yihiin. Ma ninkanay caabudaan? Qaar isagay u dhimanayaan oo kursigiisay difaacayaan oo leeyahy iyagu xataa dheef kuma qabaan, wax dheefoo isaga ka soo gaaraya male. Keliya waxay leeyihin waa reer hebel, cidda iyadu ka soo jeedaa, way u dhimanayaan liajli.
Isaga dartiisay u dhimanayaan ama isagaaba amraya inay dadka laayaan askartiisu. Xadiis baa wuxuu ahaa, ninbaa qiyaamaha imanaya, markaasaa wuxuu leeyahay Ilaahay baa weydiinaya wuxuu ku soo dhintay. Wuxuu leeyahay, yacni qadiyadda caynkaas iyo caynkaasaan u dhintay, hebel difaaciisaan u dhintay, hebel anigoo difaacaya oo u dagaalamaya ayaan ku dhintay. Wuxuu Ilaahay odhanayaa, anigaa kaa mudnaa inaad i difaacdid oo ii dagaalantid, hebel baad u dhimantay, orod naarta gal. Marka qofkaasi wuxuu noqonayaa qof qofkaa caabuday oo isaga ilaah ka dhigtay, qofka qofkaa u dhimanaya. Kuwa kula dagaalamaya iyaguna oo dhiiggooda iyo naftooda u huraya inay ninkaa kursiga ka tuuraan. Ninka imaamka ama madaxda mar baa lala dagaalami karaa oo ay waajib tahay inaan kulligeen la dagaalanno. Waa marka uu diinka bax la yimaado, marka uu diinta Islaamka khilaafo, oo Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, lama dagaalamaysaan madaxdiinna ilaa an taraw kufran bawaaxan fiihi cindakum min Allaahi burhaanun. Inaad gaalnimo cad ku aragtaan mooyaane si kale ha ula dagaalamanina. Gaalnimada oo aad kitaabka Ilaahay daliil uga helisaan. Shareecada Ilaahay buu xooray, kitaabka Ilaahay buu diiday xukunkiisa, wax kaluu wataa, dimuqraadiyad buu wataa, diinla'aan buu dadka ku hogaaminayaa. Waxa weeyaan ama gaaladii buu maaragtay ka jeclaaday muslimiintiiba oo gaaladiinbuu wataaba. Marka waxa weeyaan haddii gaalnimo cad oo bawaaxa lagu arko, markaa waxaa muslimiinta waajibku ah inay ninkaa iska tuuraan. Ama laakiin kursigan hebel ha loo bedelo, isagana ha laga tuuro, waa arrin khatar, waa waxyaalka fitnooyinka keenaya. Qaala Allahu tacaala: tilka daaru alaakhirati najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard walaa fasaadan fi lard. Taasi waa daartii aakhiro. Najcaluhaa waxaanu u yeelnay liladiina duulkii laa yuriiduuna aan doonayn culuwan fi lard, dhulka inay isku korraysiiyaan, walaa fasaada iyo fasaad toonna aan doonayn. Aakhiro waxaa iska leh dadka isa sarraysiinta adduunyada aan doonayn, inay adduunyada isku kormariyaan. Madaxnimo raadis waa isa sarraysiin. Inuu qofku iskormariyo, dadka iska kormariyo ayuu doonaya. Aakhiro shaqo kuma leh. Walaa fasaadan, inuu wax baabi'iyo oo kursigaa uu wax ku baabi'iyona aan doonayn. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi saxiixa, wa can Abi Saciid Cabdiraxmaan bin Samura. Abi Saciid wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ii yidhi: yaa Cabdiraxmaan binu Samura, Cabdiraxmaan binu Samurow, laa tas'al ilimaara, madaxnimo dadka weligaa ha weydiisanin, aan madax idiin noqdo ha odhanin. Fa innaka in ucdiitaha, haddii lagugu siiyo, min hayri mas'alatin ucinat, su'aal la'aan haddii lagula soo doonto. Maanta cid kursiga isla soo doonanaysa miyaa jirta? Haddii intaa dadku ku heshiiyaan, war hebel madaxaynoo noqda ay ku yidhaahdaan oo Cabdiraxmaan hayna maamulo, arrintaa Ilaahay xaggiisa lagaaga kaalmaynaya, ummadduna way kuu kaalmaynaysaa. Wain ucdiitaha, haddii lagugu siiyo, can mas'alatin, su'aal iyo tartan aad kursiga u tartantay, wukilta ilayha, adigaa lagu wakiilanaya, qoortaa lagu sila, ummaddii baa ku nacaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala baan kuu kaalmaynaynin, adigaa waxaan doontay mashaqo madaxa la galay. Wa can Abi Dari Alkhafaariyi, Abi Dari Alkhafaari radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Allow, alaa tastacmilnii, miyaadan shaqo isiinay? Shaqo maad isii sidoo xil maad ii dhiibti? Fa daraba biyadihi munkabaya, gacantiisa ayuu labadeeda garab ku dhuftay buu yidhi oo ku garaacay hadalkaa markaan idhi. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa Abaadar, Abaadarow, innaka daciifun, war mid tabar yar baa tahay, wa innahaa ammaanatun, iyaduna waa ammaano. Yacni xilkan la qabanayaa waa ammaano, ammaanadana qiyaamaha waa la isweydiin doonaa. Hadday doonto haba yaraatee, reerkaaga ayaa ammaano kugu ah, naftaada ayaa ammaano kugu ah, waa lagu weydiinayaa qiyaamaha. Ciyaalkaaga ayaa ammaano kugu ah. Iska daannin yidhi ummadda oo dhan ayaan xilkooda qaadaya. Wuxuu yidhi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam: wa innahaa yowma alqiyaamati khizyun, Yacni waxay noqonaysaa qiyaamaha hoog iyo wax laga qoomamoodo. Iska daa buui. Saxaabada saasuu ugu diidi jiray nebigu inay xil qabtaan. Xilka ha ku ordinina buu odhan jiray. Yuu u diidayaa? Waa ummaddiisa oo dhan, ma aha asxaabtii nebiga la joogtay xilligaa, tusaale ay noo yihiin keliya. Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka alleh, inakum sataxrisuuna cala alimaarati, waxaad ku dadaalaysaan oo u kala ordaysaan xukunka, talada inaad qabataan, inaad noqotaan niman xil haya. Wasatakuunu yowma alqiyaamati nadaama, maalinka qiyaamana waxay noqon doontaa qoomamo, wax laga qoomamoodo. War xilkan maanta lagu ordayo, war xilkan ummaddan masiirkeeda lagu baabi'inayo la doonayo, qofka doona wuxuu yidhi nebigu ha siinina. Ninka u soo tartama oo musharax noqda oo anaa xilka madaxweynaha u sharaxan ama ka baarlamaanka u sharaxan ama kan maaragtay wasiir u sharaxan, haba siinina. Muxuu doonayaa? Adduunyuu rabaa inuu meesha dhaqaale iyo lacag ka helaa buu rabaa, dadka maalkooda inuu dhacaa buu rabaa, shahawaadkiisa inuu halkaa ku gutaa buu rabaa. Ha siinina. Dabeecadaha ay leeyihiinna waxaa ka mid ah nimanka sidaa u tartamaa, maalinkaasaa isugu kiin dambaysa. Kursigii ma ku fadhiistay, weligaaba u orado, u halgan, maalinkaas kadib isma taqaanaan, albaabku kaa xidhanaya, xataa telefoon kaa qaban maayo. Marka nimanka caynkaasa in xilka la siiyo xaq uma laha. Innagu arrintaan ka hadlaya waa arrin caam ah, cid gaara ka hadli maayo. Waa masalo caam ahoo ummadda oo dhan Soomaaliyeed haysata, masiibo ummadda Soomaaliyeed haysata wey in xilka ka u tartamaya yacni loola ordo oo lala doono, in la yidhahdo war Ilaahay ka boqo, xilkanaad doonaysid qiyaamaha ma qaadi kartide, orod iska fadhiiso, reerkaaga iyo carruurtaada maamul haddaad maamuli karaysid. Marka waxaan leenahay Ilaahay laga boqo. Maanta bishu waa 29-kii Disembar, aakhir sanadka aakhirkiisii baan ku jirnaa oo sanadkan miilaadiga ah ayaa gebagaba ah. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan wuxuu inoogu dhammeeyey guul iyo barwaaqo iyo gobonnimo. Sannadaha soo socdana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa barwaaqo iyo bashbash inuu inagu gaadhsiiyo iyo caafimaad. Waxaan leenahay oo aan ku gebagabaynayaa kelmaddayda, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka wada baqno, aynu markaa wixii khilaaf ah ku xallinno kitaabka iyo sunnaha. Kitaabka iyo sunnaha aynu isula noqonno. Haddii gar iyo xukun uu dhacona oo shareecada laynagu xukumona, aynu u hoggaansanno shareecada, yaynaan shareecada ka boodin. Hadda alxamdulilah xukumadeenna hadda badankoodu shareecay ku dhisan yihiin. Culumaa xukunta, culumaa gacanta ku haysa. Wixii la xukumo, xataa haddaad wax qoonsatid oo aad istiraadid ama xaggaaga lagu jiifsaday, soo kitaabka Ilaahay may odhan baanu idinku xukunnay, ku kalsoonow. Hadday xaqdarro xukumeenna iyaga qiyaamaha la qabsanaya, iyagay u taallaa. Haddii ay gar xukumeen oo wanaag xukumeenna ha diidi. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedin wacala aali Muxamedin kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim, wbaarak cala Muxamedin wacala aali Muxamedin kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma ina dalamna anfusana dulman kasiira, fain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Rabbana la tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata innaka anta alwahaab. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, waarina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Allahuma walli umuurana khiyaarana wla tawalli umuurana shiraarana. Allahuma walli umuurana khiyaarana wla tawalli umuurana shiraarana. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله وارثا منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، وكف أيدي الظالمين عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وقم الصلاة.